Bacdu riwaayaat waxay sheegtana xoog badan. Marka riwaayad kale waxay sheegtaa nin raawi ayuu ahaa berigaas xer markii la degnaa, af carabiga waa lagu hadli jiray, luqada kale waa lagu hadli jiray. Maxamed Raawi aa la dhihi jiray. Marka raawidii markii dambe waxaa loo rogay yani rigon loo rogay. Horta xaggaasay ka timid. Ninkaas waa naanaas uu leeyahay, Maxamed Sifir uu leeyahay waayo oo dadkan afka maayiga ku hadlan ninka dhalay waayo. Marka magaca marka halkaas ka soo jeeda.
Aan gudaha usii gala. Marka waxaan u nimaanaynaa marka xoogaa Soomaalida iyo si gaara maakano beelaha koonfur dega si gaara haddana ama gooni ah. Waxaan rabnaa inaan isweydiino asalka magaca Raxan Weyn halkee ka yimid?
Su-aal fiican waayo, Allah ku barakeeyo. In la iweydiina aan rabay. Magac kasta haddii zaman uu socdo, waxna waa kusoo biiraan, waxna waa ka dhumaan. Tusaale haddaan usoo qabto qabiilkeeni annaga xagga Murursado aan dhahno ama Mursado meesha laga asalkiisa Mursal buu ahaa. Mursal, Soomaalida Mursal waa la baxda. Reer Mursale ayay soo martay. Ha, beri baa la dhihi jiray ninkaa waa Mursale wa. Laamkiiba waxaa loo rogay dhaal, Mursade. Ma jeed annaga mar dambe nuun kalean ku kordhinay, Murunsadaan dhahnaa. La kadalika jamiic annaxt walidaafa af carabi waxa la yidhahda, waxna waa laga qoraa, waa laga gooya, waxna waa lagu daraa. Marka Maxamed Sifir Kaalmuge Talmadar Sheekh Maxamed Digil in la dhihi jiraa jiray. Ninkaa wuxuu ku aasan yahay Xerar. Aniga kula hadlay abtirsiimahayga ninkaasaa gala, sida aabbahay ii sheegay. Ninkaas aabihiis baa u warramay, mogta. Marka ninkaas aabihiisa u warramay masaaniid, mogtay. Abtirsiimaha qof Soomaali haddii abtirsiga laguma inkiri karo. Limaada? Bukhaari iyo Muslim nin abtirsiimiis ku yaalla ma jiro, walaa masaaniidda iyo macaajimta iyo musadrakaadka maxaadiista dawaawiinta islaamka ninkii ka keeno kheer, ninkaan ka keeni karin aabihiis unbaa warramay. Ninkaasna aabihiis waa saadiq. Ninkaas waxaa la yidhi ma dhihi karti, mogtay, aabahay waa runlow, hooyadayna waa cafiif, aniga nin xalaalaan ahay, adiga laakiin saas ma tid, ma noqon karto, mogtay. Ha.
Wixii lagu yiri un baa la yidhi aniga.
Ha, badan haddaan dhaho reer hebel ma jiraan, haddaan dhaho horta in la isku mithaaliyo ma fiicna. Nin haddii uu dhaho wax xun la iskuma mithaaliyo. Qof hadduu uu dhaho reer hebel ma jiraan, hadduu dhaho xadulqidf baa ku waajiba. Ninkaa wuxuu yidhi aabbaha wuxuu ku sheegay waa been, hooyadan cafiifad ma ahayna si kale usoo shaqaysatay, adigana xalaal ma tihid baa ka dhalata.
Sax wa.
Saab. Marka taas daraaddeed sheekhaas waxaa la yidhi afar fac ayaa madi ahaa. Maxamed Digil dad badan baa la dhashay, reer Ow Digil waa badan. Talmadar buu dhalay. Talmadarkaas waxaa la yidhi Kaalmugo ayuu dhalay. Kaalmugona Sifir buu dhalay. Sifirkaas Maxamed uu dhalay. Maxamedkan marka wiilal fara badan u dhalay, laakiin waxaa ugu muhiimsan afar wiil buu dhalay. Afartaas wiil waxaa kala yihiin Mirifle, Caleemo, Jambaluul iyo Begedi waay. Afartaasuu dhalay. Afartaas hooyadood garay ahayd. Laba bah baa la kala dhashay. Labada bahba laba walaala ay ahayn. Nin Macalin Sabdhow la yiraahdo oo Gara ayaa dhalay. Marka laba wiil bay u dhashay, waa ka dhimatay. Gabar labaad buu siiyey, laba wiil kale u dhashay. Marka laba riwaayadood la sheegaa, Maxamed nin culmaan uu ahaayo, xir fara badan uu lahaa. Maxamed reer Weyne. Horta magaca wuxuu asal ku yahay afmaayga Riiwn uu ku yahay. Marka asxaabteeni Soomaalideeni kale waxay dhaheen Raxaweyn ama Raaxaweyn ama Raxan Weyn waxa la dhahaa. Taasina dabeecadda luugadda ay ku hadlaan ayaa keenta, ku talagal ma aha. Anagu hadda waxaan dhahnaa Heewiye un baan dhahnaa, Hawiye ma dhahno. Ninkan Heewiye wa ha in afmaayga waa fudud yahay. Sheekh Cabdulxay baa la weydiiyey afmaaygan, muxuu yiri? Af maxaa tiriga wixii culus laga saaray waay, wax weyn maa Wixii culeysa laga saaray le waay.
Maxaa tiri?
Fadlan bax meeshaad ka dhihi lahayd xaad un baa laga tuuray ba ka meeshaad ka dhihi lahayd culeyskaas ma jiro ka. Marka luqadda keenta.
Reewin.
Reewin bay ahayd marka sooma marka reer wiine Reer Weyne, Maxamed Reer Weyne soma. Reer Weynadiiba marka soo wareegtay, wax baa kasoo jarjarmay, Reewan ku.